Banaanbax lagaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudle safar uu ku iman lahaa magaalada Beledweyne, kaasoo sababay inuu hakad galo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadkii banaanbaxayay iyagoo gubay taayiro kuna gooyey waddada dhagaxaan, mana jirto isku socodka gaadiidka oo maanta marayay gebi ahaanba Beledweyne, waxaana gebi ahaanba kacsan xaaladda Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigayey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan imaatinka madaxweynaha Hirshabeelle.
Afarta xaafadoo Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay, oo dadkii dulma haysa, oo maatidii laay haysa, oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor loo soo tuuray. Hirshabeelle ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaan u dhimanaa diyaarunaa, inaan u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey, oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro, oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna oo ku tunta rabno, mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa la qorsheynayey inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowr maroo hore laga hor istaagay safar uu ku iman lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka Sahan.